Salaad muxuu leeyahay laakiin mise Siciid mise Salaad waay?
Saciid Cabdullaahi Deni.
Waa Siciid Cabdilaahi Deni inaad hayna waalin, hayna waalin.
Dr. Guuleed Saalax Barre.
Odagu suu u fadhiyaaba iigu daranba.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Haye.
Wax ka xanuun badan male waxaasoo kaleniyo.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Abaabo.
Dr. Guuleed Saalax Barre.
Bacdaa dhuuqsoo ma ka socota.
Saciid Cabdullaahi Deni. Dr. Guuleed Saalax Barre.
Balibuslu soo marayaa.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Oo saasuu sii galay odaygu.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Waa iga buuxsanta warqaddii.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Bes ka dhe abaabo, bes ka dheh.
احنا فين؟
Saciid Cabdullaahi Deni.
Bes ka dheh, bes ka dheh abaabo.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Waa mahadsan tahay Guuleed Saalax Barre intaa tartantay.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Bes ka dheh, bes abaabo.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Bes ka dheh.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Bes ka dheh.
Waaw, boqor baa soo
Saciid Cabdullaahi Deni.
Sacab lama ogola.
Lama ogola, hala dhageysto natiijada.
Sacab lama ogola.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Sacab lama ogola.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Qaaluu salaama.
Ma iska sii sabciya, aniga ma joogi karo.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Inna lillahi tacaala.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata laa xawla walaa quwata illa
Saciid Cabdullaahi Deni.
Xaggee joognaa?
Saciid Cabdullaahi Deni.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim.
Maxaa qaldan?
Guuleed Saalax Barre.
Waaya.
War ninkaa xoog buu meesha ku qaatay wallah.
Saciid Cabdullaahi Deni.
War waa wareeg, waa wareeg. Fiiq.
Saxanka dadka baarlamaanka marka waxaan codsanayaa in aamuso, la dhageysto natiijada dambaysta. Aniga ku dhawaaqaya gudoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiye, kusoo dhawow.
Si fiican ha loo dhegeysto, dhagaha ha la furo. War dhegihiinu ma furan yihiin?
Waxaan
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaanoo fadhinay doorashadii madaxweynaha dowladda Puntland, wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada. Waxaa golaha fadhiyey 66 mudane oo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ah. Waxaa si saxa u codeeyey isla 66 mudane, cod xumaaday ma jirin. Wareegga kala dambaysta ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku tartamayey Dr. Guuleed Saalax Barre iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Dr. Guuleed Saalax Barre wuxuu helay 21 cod. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 45 cod. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota uu ku guulaystay Saciid Cabdulaahi Deni.
Waa wareeg.
Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha marka kale la doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni, anoo Ilaahay uga baryaya inuu u fududeeyo xilka. Waa kala aragti duwanayn, laakiin guusha ciddii qaadato in lagula shaqeeyo, loo hambalyeeyo, lagu garab istaago ayay mudan tahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa wax allaale iyo wixii aan awoodo, anoo aan xil ka rabin, xoolo ka rabin, inaan la garab istaagi doono walaalka Siciid Cabdulaahi Deni.
Laandheere.
Waxayna ka
Landheera landheer.
Dhakhtarkii miyaa dhakhtarkii miyaa qofkan dhakhtarkii?
badan inaan wada guulaysano. Ilaah waxaan ka rajaynaya inaan wada guulaysano. Puntland oo qurux badan, dadkeedoo qurux badan, nabadgelyo ah, barwaaqo ah, dhammaanteena aynu isku garab istaagno, midnimo aan muujinno, wadajirna aan muujinno hadduu Ilaah yidhaahdo.
War ninkan waa laandheere.
Kaambeynkii waa dhammaaday, ololaha waa dhammaaday, shaqaynu gelaynaa hadduu Ilaahay idmo, madaxweynahan garab istaagaynaa.
Dhakhtarkii waa dhakhtarkii sharciga
Dhammaanteen waxaan rajaynaya guul Ilaah idankiisa. Asalaamu calaykum warahmatullah.
Waa inuu
Oo kelmadiisa u yidhaahdo.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada, musharaxiintii walaalaha ay ahayd ee ugu dambeeyey Doctor Guuleed oo wareegii u dambeeyaan kusoo wada hadalnay, isimada dhaqanka, marti sharafta kale ee joogta, garsoorka, dhammaan inta halka fadhida golaha wakiilada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa halka uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, beej cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, horumar ka wada shaqayno, midnimada ka shaqayno. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyeynaya ummadda reer Puntland. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ku darsataan abid ma
Waxaan sameynayaa samayn karaa.
Garsoorka.
Sida Deni fiican heli karaa.
Boodboodkiyo buuqa yareeya, yareeya, yareeya. Boodboodkiyo buuqa yareeya.
Laba maalmood, 2 maalmoodaa soo jeedaya aniga. Waxaan sameynayaa samayn karaa. Yaa boqor baa soo galay sameey.
Shidan heli karaa Caasho Caraalay sida Deni baarlamaan shidan heli karaa.
Odagaa timo weyn taaday. Macaa timo weyn baa joogta, cid maqan ma leh. Walaa wiilashaa yaryara oo kiyaalaha qaba ma ujeedaa suudka wata? Mid kasta teetee baa u xiran, waa diyaarsan yahay odagu.
Hodmane waa ku salaamaya inaad soo dhawo, waa ku salaamaya boqorad.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maanta oo taariikhdu tahay 8-dii January 2024, waxaa maxkamadda sare ee dowladda Puntland ku dhaaranaysaa xilka madaxweynaha dowladda Puntland Soomaaliya. Waxaana kugu dhaaranaysaa maxkamaddu kitaabka Ilaahay, waxaadna maraysaa dhaarta dastuuriga ah ee ku cad qodobka 132aad ee dastuurka dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, kitaabka gacanta saar, waad nooga dabaaranaysaa haddii Alle. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka laga dhiibay daacadnimo guto.
Xilka laga dhiibay daacadnimo guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Allah ku fududeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah.
Islaan Ciise Islaan Maxamed. Markay odayaasha fariistaan, Islaan Ciisaan kelmad siinaynaa.
Hala dhegeysto islaamka.
Odayaashu markay fariistaan.
Islaamka hala dhegeysto.
Fadlan hala fariisto, dhaqdhaqaaqa hala yareeyo, hala fariisto, dhaqdhaqaaqa hala yareeyo. Islaamka ayaan kelmad la siiyey, ugu yeereynaa Islaan Ciise Islaan Islaan soo dhow.
Waa bilaabeyna.
Hala fariisto, hala fariisto, dhammaan hala fariisto. Islaamka dhegeysano.
Carshigaa laga aqbalay curashadaadii buu yidhi.